Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Sidoo kale booqo barteena Facebooka, barnaamijka Qiso iyo Qays, halkaabaad ka heli karaysaa. Sidoo kale waxaan ku xusuusinayaa sponsor gareeya barnaamijka kooxda.com, shabakada wararka ciyaaraha deg dega, iyo weliba xitaa Som IPTV oo aad ka heli karaysid bokisyo aad ku daawan karaysid ciyaaraha. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta AC Milan. Marka la eego mashruucaasi cajiibkaa sanadihii ugu dambeeyay marxaladba soo marayay, haddana iyagu gacanta markaasi ku dhigeen RedBird Capital ownershipka markaas ama kuwa cusub ee milkiyada groupkaas iyagu la wareegay, oo markaa bishii August official iyagu si rasmi ay u qaateen ama gacantooda ay ugu soo wareegtay, oo aada ogeedeen markaasi in Fenway iyo Elliott iyo weliba guruubyadaasi hore xiriir kala lahaa ay ka dhammaanayaan. Haatanna nadiga kubadda cagta Milan waxay noqonaysaa kuwa ay share ku leeyiin, xitaa LeBron James iyo Drake ay maalgashanayaan. Dabcan raggaasi kubadda cagtu kooxo waaweyn bay markaas iyagu maalgashteen. Marka haddaba shirkadan waad ogtihiin in la aasaasay 2013-kii, waxay ku dhiranaysaa in wax badan ay sameyso, sababtoo ah dabcan Capital Market Company waxay yihiin kuwa iyagu markaa ku fakaraya in maalgashi fiican iyagu ay ku sameystaan. Waa RedBird Capital Partners baan ka hadlaya. Laakiin marka aan ka eegeyno ka koox ahaan, mashruucan horta quruxda badan wuxuu soo bilowday wixii markaa Maldini booska markii loo dhiibay kadib. Dabcan marxalado buu soo maray, waagii Pioli markii loo dhiibay, macalimiintii ka horreysay, waxaasoo dhan way soo dadaaleen tan iyo markaasi burburkii Milan 2013-kii wixii ka dambeeyey. Yani marxalado kala duwan buu soo maray, laakiin dib inuu usoo ifo oo weliba xitaa Milan oo markaasi dhaqaalo waali aan suuqa gelinayn haddana meel wanaagsan horyaalka ka imaaneysa waxay ahayd wax wanaagsan. Laakiin hal arrin baa hadda markaasi jirta oo sabab u ahaa markaa in mashruucoodu hadda diiradda ay ku saareen xidigaha da'yarada. Markaad aragtid Milan waqti xaadirka lineupkeeda, yacni imise xidig baa markaa da-da iyagu 30-ka sano ama 20 sano ama 25-ka sano ka hooseeya baad leedahay. Markaad aragtid Rafael Leao, Fikayo Tomori, markaa wiilkii markaa Brahim Diaz ahaa, yacni in ka badan hal xidig baad arkeysaa, iyo weliba markaasi kusoo daridda xidigo macquula. Fiiri Sandro Tonali, wiilka markaasi daadiyar isaguna cajiibka, xitaa Magmana golayaha nocma mustaqbal buu isagu leeyahay. Laakiin keligood maaha. Hadda wiilka Junior Mosios oo kale dhaqaalo waali kuma bixin. Ninkii markaas Theo Hernandez oo kale waa waxa uu markaas isaguna cajiib uu kooxda ka sameynaya. Milan waxaa lagu ammaanaya marka mashruuca xidigaha daa'irada lagu dhisay ninka lagu magacaabo Paolo Maldini, kaasoo isagu ahaa mid fekerkeeda iyo weliba juhdigeeduba lahaa, ama marka qeybta farsamada ama ciyaarahaba juhdi badan geliyey, si akhirkii Milantana daawanaysaan ee hadda xitaa Juventus iyo weliba kooxaha kale ka fiican maanta ay tahay. Marka aad baa loogu ammaanayaa, aad baa markaa loo leeyahay kooxdan waa cajiib sida kelmaddu macna u leedahay. Dabcan markaan aanu aadno aanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta Liverpool, waxay ku fakaraysaa baa leeyahay bisha Januaryba in tallaabay u qaado Jude Bellingham. Dhowr sababood baa keenaya Jude Bellingham bisha ugu horeysa ee markaa sanadka iyagu inay raadiyaan, sababtoo ah laba naadi baa ku jirta ugu yaraan oo aan si fudud markaasi looga dulqaadi doonin. Waa naadiga kubadda cagta Manchester United oo xubnaha liyadooda kamid a maalmihii lasoo dhaaf aad maqleyseen in uu Brian Robson uu isagu kamid yahay, xitaa uu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Man United waxaa fiicnaan lahayd in ninka ay soo qaadato, aad baan uga xumahay, ninka waa nin cajiiba. Mid kale wuxuu leeyahay wiilkan mondiyaalka wacdara buu ka sameyn doonaa. Dabcan horta waxaa u fiicnayd kooxaha iyagu markaasi juhdiga gelinaya siday u qaadan lahayd ama siday u qaadan lahaayeen in waqti hore ay la soo wareegaan. Tusaale xillireedkan oo kale inay la wareegaan baa u fiicnayd. Hadda qiimuhu wuu kordhaya. Tusaale markaad aragtid waxaa la tilmaamay shalay Sport iyo kuwa kale dhammaan waxay tilmaamayeen nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Man United, labada naadi in loo sheegay qiimaha lagu heli karayo wiilkan oo ah qiimo 150 milyana. Dabcan Dortmund markay leedahay 150 milyan ama xitaa warbaahinta u duusanayso, maxaa loola jeedaa qiimahan? Qiimahan waxaa loola jeedaa waxa uu imanayaa laacibka mondiyaalka kadib, waana sabab kooxda kubadda cagta Real Madrid ay sugaysay inay soo qaadato laacibiinta ka ifay markaa mondiyaalka, laacib cajiiba.
Laga yaabo Ingiriiska markaa koobka dunida wacdar inuu kala sameeyo, kooxda uu caawiyo. Keligii maaha, laacibiin badan baa koobka dunida meel dheer ka gaari doona, isla markaana baarayaashu eegayaan oo ay soo qaadan doonaan koox kasta, isla markaa safkooda ay geen doonaan. Marka waa macquul, aad baana markaasi loo tilmaamayaa in rajadeedu ay u fiican tahay marka la eego kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool iyo weliba kooxaha kaleba in juhdi ay bixin doonaan, ay isku dayi doonaan. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, iyaduna isma dhigan doonto, juhdi bay bixin doontaa. Marka Dortmund baa ka faa'iidi doonta, waayo koobka dunida kadib sheekadu sheeko kale bay ahaan doontaa, sheeko kale bay ahaan doontaa koobka dunida kadib. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa mondiyaalka inuu meel dheer isagu ka gaaro, xulkiisa uu ku guuleysto. Ingiriiska oo kale botooliyaalka inay qaadaan baa laga yaabaa, ama meel dheer ay gaaraan. Laakiin aniga xul uu Southgate wado ma qabo inuu qaadi doone, waayo waa Solskjaer oo meel taagan ninka, meel kale ha ka raadin Solskjaer. Haddaad rabtid Valverde xataa ma gaaraan isaga iyo weliba ninkii Solskjaer ah. Marka ninka Solskjaerka meeshuu wado horta lama garanayo Ingiriiska meeshuu gaarsiin doono, laakiin Jude Bellingham waa sababta qiimihiisa 150 loo leeyahay, maadaama mondiyaalka kadib suuqa uu furmayo, markiina markaa uu soo gabagabo koobka dunida, xidigo badan baa la isku dagaali doonaa, aad buuna uga duwanaan doonaa runtii sanadihii hore. Waxaad maqlayseen ninkii Vinicius Junior ahaa in buuq fara badan uu kala dhexeeyo barnaamijka Chiringuito. Nadiga kubadda cagta ee Malaki wiilka ka tirsan waxaa la tilmaamayaa inay isku dhaceen barnaamijka Chiringuito, sababo ku aadan hadallo markaasi baryahanba la tilmaamayo waa cunsuri cunsuri maaha. Buuq fara badan baa jiray iyo weliba sheekooyin kaloo ku saabsan arrinta. Laakiin arrinta aan raba aniga waxay tahay arrinta ugu muhiimsan, ninkan maxay isku haystaan Josep Pedrerol? Josep Pedrerol waa soo saaraha barnaamijka Chiringuito. Waxa uu isagu sidoo kale soo saaray bayaan kaas oo uu ku sheegayo inaysan macquul ahayn in mafia lagu tilmaamo. Dabcan mafia waxaa loogu tilmaamay handadaad iyo waxyaaba badan oo Vinicius ay u jeediyeen baa jiray. Vinicius wuxuu ka careysan yahay marka ninka in cunsuri lagu sameeyo, weliba xitaa muuqaalo marka laga qabtay baa jira ragga markaa ka dambeeyey in ay cunsuriyaan wax ay ka sheegaan oo laga dalbaday muuqaaladaas in la keeno ama la baahiyo. Sidoo kale ma doonayaan sumcaddooda inay dhaawacanto, sababtoo dhaqaalo fara badan baa kasoo galay iyagu. Marka haddii ay sii socoto sheekadaasi, saameyn way ku yeelanaysaa oo ka sumcad ahaan bay u dhaawacmayaan, waana dharbaaxo weyn oo markaas iyagu u imaanaysa. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid iyo maamulkeedu waxay la safanayaan wiilkoodu, waxayna ku dadaalayaan in ay markaasi noqonin meel la taagareeyo, waayo mar walba oo iclaamka uu kugu soo jeesto adig wax kaa sheegayo, laacibka garoon gudihiisa wax badan uu kugu siin jiray kuguma siinayo. Ma doonaysa marka Real Madrid dhibaato inay gasho, wiilkooduna way rabaa inay difaacdaan isla markaana khatarta ay yareeyaan. Marka waa laga yaabaa inay wax badan isbedelaan, laakiin hadda dagaalkaba Josep Pedrerol iyo Vinicius u dhexeeya. Geesta kale, warbixin dheer baan arkayay oo Mirror iyadoo ay daabacday, islamarkaana waxay tusaale usoo qaadanaysaa 135 milyan, lacag 140 milyan ku dhow ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ku bixisay cayrinta macalimiinta, bedelidda macalimiinta. Dabcan laga soo bilaabo maalintii uu isagu iibsaday Abramovich ilaa maantadan baa laga hadlaya, oo ay soo maray macalimiin cajiiba, laba jeer oo Mourinho oo laba lacag oo kala duwan la siiyey, min Conte oo lacag culus la siiyey ilaa heer maxkamadeeda isla gaareen, min Avram Grant ilaa iyo rag kale oo iyagu kooxda soo maamulay islamarkaana ka tegay. Marka laga tago macalimiin iyagu qaabku meel gaar ahaana loo soo qaatay, kooxdana muddo yar iyagu maamulayay, laakiin akhirkii la fasaxo, dhabarka laga taabto, layidhi waad mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa, shaqo wanaagsan baa qabateen, laakiin heshiis annagu idinkuguma dari karayno. Marka waxaa leeyahay maamulka cusub ee hadda markaa shaqada la wareegay Todd Boehly iyaguna kamaba roonayn marka la eego maamulkii markaasi ahaa Abramovich. Abramovich bug buu dhawaan soo saaray, xitaa wuxuu ka hadlayay nadiga kubadda cagta ee Arsenal inuu ku dhawaa iibsadiisa, laakiin akhirkii laga diido, layiri Kroenke u sheegeen in halkan aan dhiibi jirinoo nadi la iibinayna nadigu aysan ahayn. Si kastay haataba Todd Boehly waxa uu gaaray feker ah, waayo fekerkii Mourinho ninkii ahaa Abramovich wuxuu ahaa macalinka koobi ken, waa guuleysanaysaa, waa lagu abaalmarinaya, waad joogeysaa. Maalintaa koobla-aan noqotidna waad ku mahadsan tahay, kooxdu waad ka tegeysaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea dariiqadaas baa la marayaa, laakiin Todd Boehly lama garanayo Graham Potter wuxuu la sameyn karayo. Waa laga yaabaa, waa arrin qarsoon, ukun oo kale tijaabadaas ma garan karta ukunta wax kaaga soo baxaya, ma ukun qariban oo fuunto ah, ma ukun fiican bay noqonaysaa.
Ma garan karta. Marka waa tijaabadan qaab sidaasi oo kale ukunta Graham Potter wax kasoo bixi doona lama garanayo. Ma mid guuleysto waa noqday afkaartiisa lala cajabay, ma mid yacni Solskjaer cusub u noqday kooxdu? Waa laga yaabaa, waan arki doonaa. Sheekada ugu dambeysa aanu ka hadli doono waa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo bayaankii ay soo saartay Lionel Messi, dooda ku aadan jirada El Mundo iyo weliba waxa lagu haysto, khilaafka halka uu ku saleysan yahay Messi iyo weliba Barcelona, maxaa ka dhexayn karaya? Dabcan Arbacadii waxaa jirtay shabakada El Mundo inay qarxisay qodobo ku jiray heshiiskii xidiga Lionel Messi oo ku aadanaa ninka Lionel Messi inuu ka dalbanayo maamulka Barcelona inay u fuliyaan qodobo waaliya oo dadka qaarkood maskaxdoodu aysan gelin sida kelmadu macno u leedahay, sababtoo ah dadka qaar waxay u arkeen waxaan inaan la aqbali karin xitaa marka la eego qodobada. Waxaa ku jiray qodobo waaliya in tusaale lacaga culus la siiyo, 10 milyan oo abaalmarinaha markii heshiiska uu saxiixi lahaa. Waxaa jira 2017-kii qodobo waaliyo isaguna loo saxiixay, laakiin sheekada cajiibka waxay ahayd markii uu isagu laga doonayay inuu saxiixo 2020-kii heshiis cusub oo isagu doonaya dib u dhigista iyo weliba umuuro kale oo nadiga kubadda cagta Barcelona la sheegayo xidigan in noocma uu ku qasbay kooxdu, xal kalena aysan u furnayn marka la eego. Maamulkii Bartomeu ha saxiixo oo juhdi ha geliyo, laakiin ogsoonow naadigu warbixinada hadda laga baahiye dukumentiyadan miyay sax ku tilmaantay mise? Horta sax haddaysan ahayn Ilmundaba kuma dhiirateen. Haddaysan waxaan sax ahayn miyay ku dhiiran karaan? Way adag tahay inay ku dhiiradaan, waayo maxkamad iyo weliba ciqaab baa jiri doonta. Sidoo kale naadigu Barcelona bayaan bay soo saartay xalaytoole, waxay sheegtay in maxkamad laysa tegi doono isla markaana aan looga hari doonin jiradaas. Dabcan Barcelona ma dhihin dokumentiyadan waa fake ama qalad ama ma jiraan, sharciga ama heshiiskana ma jiro ma dhihin, laakiin maxkamad baa laysa tigsanaya, weli waxyaabo kale bay akhrisay. Ha ahaato. Dabcan Messi xaq ma u leeyahay lacag waa leeyahy inuu qaato? To wax la isweydiinayo. Messi horta mid waa uu isagu xaq ugu leeyahy wuxuu doono naadigu inuu weydiisto macquula, waa sax, naadigu waxa ka muhiimsan ma jiro. Laakiin Barcelona Messi maalintii usoo baxayna naadi bay ahayd, waa sax, naadi taariikhi bay ahayd, laakiin inta kooboo kooxda u keenayo juhdiga markaasi isagu geliyey, lacag buu qaadanaya, bilaash ma ahayn. Laakiin Barcelona Messi ka hor Barca bay ahayd. Barca Messi markii uu yimid ilaa haddana Barca cusub bay noqonaysa, sababtoo ah waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya markaas. Inta jeer ee koobka horyaalka ay ku guuleysteen waa garan kartaa, Champions League ay ku guuleysteen waa garan kartaa. Yacni Messi waa awood dheeraadoo kooxda markaasi kusoo kordood kama taagna. Cagsiga haddana Messi wuxuu soo gelinaya dakhli culus oo kooxda markaasi iyadu ka faa'iideysa shirkadaha baa jiray. Hadda waxay u raadinaysaa inay usoo celiso. Maha jaceyl gaara ma jirto, adduunka masaalix waaye. Masaalixda laga leeyahayna waxa waaye in ninkan dakhli fara badan isagu kooxdu soo gelinayo, waana wax wanaagsan. Sidaas daraaddeed kooxdu si miisaaniyaddeeda u marka u xalismato. Hadda waxay doonayaan in miisaaniyadda ninkan hoos uu dhigo markaas, laakiin aan la dhihin lacaga waali baa marka qaadanaysayo ha iska socoto, ma jiri doonto. Markaas hadday ku heshiiyaan in marka qiimo jaban oo isagu dhigo, hoos uu dhigo, weliba xitaa lacagaha uu qaadanayo, waa laga yaabaa inay isfahmaan. Si ka sokaysa ma jirto. Marka Messi lacagta wuu mudan yahay, laakiin qodobo waxaa ku jira macquul aan ahayn. Suarez qol ha la siiyey iyo Suarez isagu mustawihiisa waa liitaa. Sidoo kale adi xidigaha markaad dalbanaysid, xidigaa hala ii keena, kaa hala yeelo, yacni nocma ma aha mid markaa ka turjumaysa xitaa Messigii la yaqiina. Marka waa dhici kartaa inay run yihiin, inay ben yihiin waa dhici kartaa qodobadaasi, laakiin sidaa baa la tilmaamaya. Adigu maxay kula tahay? Maxaase ka saxa? Ninkii Asensiona waa aqbalay nadiga kubadda cagta Barcelona, macnaha wuxuu yidhi aniga ma diidin. Macnaha waxaa laga yaabaa marka inuu noqdo Luis Enrique. Luis Enrique saas camal Real Madrid buu ciyaari jiray, Barca buu akhirkii marka isagu noqday. Isaguna Asensio waxaa la tilmaamaya Blaugrana inuu noqon karayo. Adigu maxay kula tahay?